Maamulka gobolka Banaadir ayaa aqalka dowladda hoose Xamar kulan kula qaatay hay-adda culammada Soomaaliyeed. Kulankaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii culamaudiinka Soomaaliyeed ay u garab istaagi lahaayeen maamulka cusub ee gobolka Banaadir si loo dardargeliyo horumarinta xasiloonida caasimadda iyo bilicda magaalada Muqdisho. Kulanka inta uu socday ayaa hoggaanka hay-adda culammada Soomaaliyeed waxay maamul gobolka Banaadir u ballan qaadeen garab istaagga howlaha kala duwan ee magaalada Muqdisho lagu horumarinayo iyo wacyigelinta bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay in culamaudiinka Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarka ummadda, islamarkaana ay door muhiima ka qaateen xasiloonida iyo wacyigelinta bulshada, gaar ahaan ka hortagga fikradaha gurcan oo ay adeegsadaan kooxaha xagjirka ah ee ku gambanaya diinta. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa marka uu kulanka soo idlaaday waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka, isagoo sharxay waxyaabihii ay ka wada hadleen maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda culammada Soomaaliyeed.
Qodobka koowaad een ka wada hadlayna waxaa weeye, maadaama oo raggan rag cusub ay yihiin, in bal aan u ducayno oon ugu hambalyayno shaqadaas inuu Ilaahay la garab qabto iyo isbarasho iyo sidaan u wada shaqayn lahayn mustaqbalka inaan ka wada hadallo. Culummaduna waa alfdhabar marxaladan maanta waddanku marayo. Culummadu dowr iyo kaalin in la siiyo aad bay muhiim u tahay. Gobolka Banaadirna waa muhiim oo caasimaddii Soomaaliya ayuu joogaa. Marka waan isu baahannahay. Marka howlahaasaan ka wada hadalnay, aad baan isagu afgarannay qodobadii aan ka wada hadalnay, inaan xagga amniga iska kaashanno, dadka in la wacyigeliyo inaan iska kaashanno, inaan la wada dagaalanno fakarka xagjirka ah oo waddada saxda ah aan ummadda ku hanuuninno, iskaashi inaan qodobadaas oo dhan ka yeelanno, arrimahaasaan ka wada hadlayno.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.